الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Baryahan waa idinka mashquulay, cashirkii luqadda carabiga ah ma soo gelin. Marka maanta waa cashirkii 10aad ee luqa alcarabiya alasaasiya, waa cashirkii 10aad ee luqadda carabiga ee bilowga ahayd oo dadka doonaya inay aasaaska hoose ka bartaan cashiradii quseeyey wey. Marka waxaa inoo joogtay halkaa uu yidhi moogta masmuur rajuli, ninka magacii, ibnu man anta, adigaa ku dhalay? Marka uu ku yidhi waxaan ahay inankii wasiirka. Halkan marka wuxuu yidhi waa kalimaat aljadiida, waa new vocabulary weeyaan, erayaada cusub. Marka maxay nagu cusub halkan? Marka haddaanu eegna, waxaa ka mid ah alrasuulu, fariinside, oo kelimadan alrasuulu markii la leeyahay luqadda carabiga in nabiga looga qastayo ma aha oo keliya. Rasuul waxaa leedahay qofka fariinta keena. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi fariin Allah buu ka sida, waad fahamta. Marka rasuul waxaa luqadda carabiga leedahay qofka fariinta loo dhiibo oo cid loogu dhiibo. Marka waa fariinside weeyaan. Waa kan suuratu Yuusuf, falamaa jaahu rasuulu, marka rasuulkii u yimid, rasuulku waa nin fariin siday wey. Marka alkacba ka mid ah waa magac muctarifa la yaqaano caana. Alismu waa magac, alibnu waa inan. Markii gabar magacaad laga dhigayna waxaa weeyaan alibnatu waa inan. Inan iyo inan Soomaaliga waa u kala baxsan tahay, carabigana waa kala baxsan tahay. Ama gabadh ama dhoocil, marka waxaa doontaba dheh, magacyo badan bay leedahay luqada Soomaaliga. Alcamu waa adeer, alkhaaluna waa abti weeyaan. Marka kan haddaad ta ku darto tirahda alcamatu, eeday noqonaysa. Luqadda carabiga cajaa'ibta ay leedahay bay ka mid tahay. Luqad dhib badan oo lagu rafaadaya ma aha. Markaad doonaysa adeer inaad tirahda alcamu dheh, markaad eedda doonaysana waa tan aabbaha la dhalataye, waxaad ku tirahdaa alcamatu weeyaan. Alkhaalu waa abti. Markan habaryar aan magaceeda sheegayn maxaa odhanayaa? Alkhaalatu, islaanta hooyadaa la dhalatay, habaryar weeyaan. Waa habar iyo yar, waa laba jumlad oo la isu keenay weeyaan. Bimacnaa waa hooyada yarayd buu ka wadaa, hooyaday tii ku xigtay weeyaan. Alxaqiibatu waa boorso, asayaaratuna waa gaari. Sayaara marka waa gawaarida yararkaa, gawaarida weyn ma aha, gawaarida yararkaa. Sayaaratul ujra waxaa leedahay taxiga. Qaybna waa qayb xafaaraadka iyo qodida gala iyo xamuulka qaada. Marka kuwa xamuulka qaada shaaxinaad baa leedahay. Ashaaricu waa laamiga weeyaan. Muqlaq, muqlaqun xiran. Taxta waa hoos, hunaakana waa halkaa, waxay ka mid tahay hunaaka asmaa al ishaara ay ka mid tahay. Taxtana waa darafiya oo makaan bay tilmaamaysaa. Waxaa jira duruuf oo waxaa weeyaan taxta ka mid tahay, taxta iyo cinda iyo waa ka mid ah wixii markaa tilmaamaya waxaa weeyaan makaan tilmaamaya weeyaan. Muhandis waxaa la yihahdaa ninka injineerka ah. Soomaaliya waxaa lagu yihahdaa, Soomaali magaca uu u leeyahay maba garanayo hadda Soomaali magaca lagu yihahdo muhandis. Waa mudaaf iyo mudaafu ilayh. Mudaaf waxaan hore u sheegnay qofka waxa loo tiiriyo inuu isaga leeyahay la sheego, sida aan hore usoo tilmaamaan niri hooyada ilmaheeda oo kale. Hooyada ilmaheeda, ilmaha marka iyadaa dhashay sooma, iyadaa loo idaafeeyey. Marka hooyadii marka waxay noqonaysaa mudaaf bay noqonaysaa.
Ilmihiina mudaaf ilaahi buu noqonayaa, hooyadii ah, hooyadii loo idaafeeyey. Marka halkan siyaarat lmudaris saan hor usoo sheegnay waa khabar iyo mudaaf ilaahi wey, oo halkan waxa ka xadfan, waxa halkaa ka xadfan ogtahay mubtadihi. Adarsu saadis, cashirka lixaad haddaynu eegno, Allah mustacaan, waxaan qaadanaynaa maanta haadihi. Haadihi waa asmaa lishaara gariiba, waa maaya ishaarada dhow qariibka ah. Maca daalika waxay tilmaamaysaa dhadig, way tilmaamaysaa, lab ma sheegayso. Waa laga yaabaa luqadda carabiga in laga helay erey erey yar oo annagu aan lab ugu dhawaaqayno carabigana dhadig ugu dhawaaqo, ama annagu aan dhadig ugu dhawaaqayno carabigana uu lab ugu dhawaaqo. Qur-aankana waa iska dareemaysa. Hadda alqamar oo kale waxaa laga yaabaa luqadda carabiga inay iyaga lab ugu dhawaaqaan, ama qoraxday lab ugu dhawaaqaan, anagu marka aan dhadig ugu dhawaaqano. Marka wuxuu yidhi hada ibnu Xaamidin, kani waa inankii Xaamid. Wa haadihi tanna waa bintu Yaasirin, waa gabadhii Yaasir. Waxaad odhan kartaa waa haadihi ibnatu Yaasir baad odhan kartaa, labada wax sax weeyaan. Ibnu Xaamid jaalisun, inanka Xaamid waa fadhiyaa, waa ka. Waa bintu Yaasirna waaqifatun, waa taagan tahay. Haddaan ta'daa ka reebo waxay noqonaysaa lab buu noqonayaa, isbedelaya. Marka taa u ta'niis weeyaan, waa ta'da dhadigeynta. Ya hadda jaalisatun haddaan haddana gabar fadhida bay noqonaysaa. Waa sidaa marka insaan loo fahmaa. Tan marka man hore maxaan usoo baranay, man waxay ka mid tahay asmaul ishaara ka mid tahay, magacyada wax lagu ishaaro. Manta marka meel walba oo marka ay joogto yaan loo qaadanay inay tahay istifhaam inay tahay. Mar bay noqotaa waa wax kale isu beddeshaa, mar bay mubtade noqotaa, mar bay haday doonto faacil noqonaysaa, mar bay mudaaf ilaahi noqonaysaa. Hadba meesha ay joogto baa moogta lagu icraabaa. Ya hadda kullu man calayha fanin, mantaas waa mudaaf ilaahi wey, waa isim weeyaan. Kullu waa mubtada, manna waa mudaaf ilayhi, faninna waa khabar oo xarakadii loo qadaraya. Marka saas wey. Marka man meel kastoo ay joogto ayaan xaraf istifhaam loo qaadan, laakiinse haddeer waxay inoo meesha inoogu taalla waa su-aal weydiin. Man haadihi, tani waayo. Haadihi uktulmuhandisi, waa mudaafi mudaaf ilayhigii buu marka wadaa. Tani waa injineerka walaashii. Haadihi tani ukhtulmuhandisi waa injineerka walaashii, injineerka walaashii wey. Ahiya aydan muhandisa, ayaduna ahiya iyaduna aydan sidaas oo kale muhandisa, ma injineerad baa oo dadka naqshadaha dejiimiya. Marka laa buu yidhi, hiya tabiiba, iyada waa dhakhtarad. Marka inay gabar tahay calaamadaha jumladan in ay ka hadlaysa dhadig calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah hiya baa ka mid ah. Hadduu nin ahaan lahaa huwa baa la odhan lahaa. Waxaa ka mid ah taa ta'niiskaas, muhandis baa la odhan lahaa, muhandisatun baa la yidhi. Halkan marka wuxuu yidhi siyaaratu man haadihi, gaarigan yaale. Mantaas hadda waa mudaaf ilayhi, soo ma jeedid? Ahay haadihina bedel inay tahay baan rajaynayaa. Ma istakfirullah, yaana ku qaldanay in naxwi ahaan loo eegay u baahan tahay. Hadda istifhaam bay meesha noogu joogtaa, istifhaamkaasaan ku ekaana. Siyaaratu man haadihi, gaarigan yaa leh. Wuxuu yidhi haadihi siyaaratu lmudiir, tani waa gaarigii maamulaha. Marka wuxuu yidhi maa haadihi, tani maxay tahay? Tani maxay tahay? Hadihi mikwaat. Mikwaat, mikwaat waxaa la yihahdaa kaawiyadda. Kaawiyadda waa luqadda carabiga iyo Soomaaliga qaldeen, feerana waa yidhahdaan, oo hadda koonfurtoo kale feeray yidhahdaan. Kaawiyadna hadda dhulkan waa laga yidhahdaa inta badan.
Waa tan dharka lagu feerayo, dawaarada iyo guryahaba loo isticmaalo. Marka wuxuu yidhi liman haadihi, tani yaa leh? Liman haadihi, tani yaa leh? Haadihi likhaalid, tan Khaalid baa iska leh. Haadihi tani likhaalidin, Khaalid baa leh. Addaraajatu Anas haadihi, tani magaarigii Anas baa. Daraaja waxaa la yihahdaa mooto laba lugoodleyd. Mooto yaan odhanay, waa baaskiilka weeyaan. Marka ay tahay mooto laba lugoodleyda marka tahayna waxaa la yihahdaa daraaja annaariya, daraajatu naariya baa la yihahdaa. Laakiinse marka ay tahay baaskiil ay tahay waxaa la yihahdaa daraaja keliya. Laa maya, wuxuu yidhi haadihi daraajatu Camaar, tani waa daraajadii Camaar weeyaan. Haadihi jadiida, tani waa cusub tahay. Haadihi saacatu Caliyin, tani waa saacaddii Cali. Hiya jamiilatun jiddan, hiya jamiilatun jiddan, aad bay u qurux badan tahay. Haadihi tani milcaqatun, waa qaado. Wa haadihi tani qidrun, waa dheri. Annaga hadda halkaas waa ku kala bedelanay, ma jeeda? Dheriga annaga lab baan u naqaanaa magaca. Waxaan markan dheri tilmaamaya waxaan odhanayaa kaas waa digsi, yaa kaa waa digsi aan odhanaya, ee tani waa digsi ama taas waa digsi odhan maysa. Waxyaalaha lagu kala duwan yahay kamid. Almilcaqatu, qaadaduna, filqidri, digsigay ku dhex jirtaa. Marka intaas wax weyn maaha. Haadihi tani waa baqaratu falaax, baqaratu lfallaax dheh, waa sici beerta weeyaan, sac beerta lagu qodo weeyaan. Waa kaa sawirkiisa meesha ku yaala. Allahu mustacaan. Marka wuxuu yidhi haadaa anfun, kani waa san, wa haadaa famun, kaasna waa af. Anfiga waa kaas, waa markaas sankaas weeyaan, waad aragtaa. Afkana waa ka, famiga waa ka. Marka erayaduuna barya oo loo baahan yahay. Waxaan soo baranay af iyo san, halkaana dhag iyo il baa lagu baranayaa. Marka wuxuu yidhi haadihi tan udunun, dhag weeye, wa haadihi tanna caynun, cayn weeye. Udunun waa taasa, caynkina waa saa, waa il weeye. Wa haadihi tan yadun, gacan weeye. Wa haadihi tanna rijlun, lug weeye. Yadunta waata, waa gacan, taasna waa rijlunoo waa lug weeye. Haddii la kordhigana macnuhu waa isbedelayaa oo jiinka lagu rajulun la yidhaahdo nin buu noqonaya, laakiin lugta maxaa lagu shaqlayaa? Rijlun baad oranaysaa. Allah mustacaan. Inta waa tamaariin.
Waxaanay socon doontaa muddo 3 maalmood ah oo kale, 13-ka bisha saddexaad 2021.
Iqra' waktub, alqiraa'atu walkitaaba weeyaan, waa akhris iyo qorid. Wuxuu yidhi hada masjidun wa hadihi madrasa. Man haadihi? Hadihi ukhtu Cabaas, tani waa Cabaas walaashii. Hada diikun, kani waa diig. Wa hadihi dajaaja, tani waa digaag, digaag oo soo qaadana malayna. Hada ibnu lmudiir, kan waa inankii maamulaha. Wa hadihi bintu lmudaris. Hada umu Yaasir, kan waa, tani waa Yaasir hooyadii. Ayna qidru laxmi? Laxmigaas anaga cusub aan malaynaa. Ayna qidru laxmi? Awi dharigii hilibka? Hiya fi thallaaja, wuxuu ku dhex jiraa tallaagada. Laxaam haddii la yidhahdana, laxmi iyo laxaam. Laxaam oo xadda ay shidan tahay oo ismu mubaalaqa oo kala u shaqaynaya ku qaldan, waxaa la yidhahdaa qofka korontiista. Korontiista ayaan odhanayna, kan biraha alxma laxaam la yidhahdaa luqadda Carabiga. Haadaa baabun, kani waa baab. Wahadihi naafidatani waa daaqad. Tamaariin kale. Maa haada? Maa haada, kani muxuu yahay? Maa haadihi, tan maxay tahay? Intaas marka waad fahmaysaa tamaariintaas meesha ku taalla. Adaa la doonaya inaad su'aalo iska weydiiso. Hadda aad kala yihahdo maa hada? Hada qalamun. Maa haadihi? Hadihi milcaqa. Maa hada? Hada kitaab. Maa hada? Hada qamiis. Maa hada? Hada beyt. Maa haadihi? Hadihi saaca. Maa hada? Hada baab. Maa haadihi? Hadihi sayaara. Saasaad ku eegeysaa, labii dhadig baa kala siinaysaa.
Ma haadihi? Hadihi rijlun. Ma hada? Ma hadihi? Hadihi daraaja. Ma hada? Hada yadun. Ma hada? Hada famun, anfun dheh, hada anfun, famunkana waa kaas. Qidrun fi lmilcaqa weeyaan. Kaas waa mikwaad, kaas waa kursiyun, kaas waa miftaax aan soo qaadanay, kaas waa thallaaja, waa biya meesha qaboojiyaha weeyaan, kaas waa masjid, kaas waa najmun, waa xidig. Halkaas wuxuu yihi iqra' wakawin jumalan calaa qaraarihi. Iqra' aqri, almithaal tusaalaha, wakawin jumalan jumlooyina samee, calaa qiraarihi gudihiisa ka samee. Hadda marka meesha waxaa weeyaan Muxamadun taaliba, Aaminatun taalibatu. Marka saa noo sameeyey labadaas, anaa halkaan ka sameeya. Faadimatun mudarisatun baad leedahay, hiya mucallimatun, annaafidatu maftuuxa, adaa dabada u qabanay. Markaas inta wax kaloo isku jiraan waa xaamid tabiib, huwa muslim, albaabu muqlaq, almandiilu wasikhun. Mandiil hore aan soo qaadanay waa bahalka istiraashaha. Ashaayu xarun, shaah waa kulul yahay. Almasjidu baciidun, altaalibu mariidun, ardaygu wuu xanuunsan yahay. Alxisaanu sariicun, faraska waxaa weeya ninka cashirada hore la socday, farasku wuu dheereeyaa. Alqamaru jamiilun, dayaxu wanaagsan yahay. Alabu jaalisun, aaba wuu fadhiyaa. Marka tanna adaa buuxbuuxinaya. Ashamsu waxaa oran kartaa baciidatu, alsayaaratu sariicatu, aldaalibatu waxaa weeyaan daahibatu. Waxaad doontaad gelin karaysaa adoo markaa ilaalinayo usluubkii lab iyo dhadigii. Halkan wuxuu yahay saxiix aljumal alaatiya. Xaqiibatu man haadihi, man hada. Meesha marka inta taabtaan intaa ku jirta, intana waxaa laga dhigi la jira halkaas. Marka halkaas iska saxaysaa. Halkan maxaa ku qorayaa marka? Xaqiibatu man haadihi baan ku qoraya. Kan maxaa noogu qoran? Alqurfatu maftuuxa. Khaladka halkaas ku jiraa. Marka waxaad leedahay halkaas ku qoraysaa alqurfatu maftuuxatu. Hada sayaaratu tabiibi yaa ujeedaa, haadihi baa laga rabaa halkan. Kanna waxaa yidhi hada miftaaxu siyaara, haadihi buu ka dhigay, haadaa baad ka dhigaysaa. Aduu ku qalqalinaya, wuxuu doonaya inaad maskaxda ka shaqaysiiso. Waxaan iska dhameynaynaa tamaarinta. Ayna sayaara? Huwa fi shaaric. Halkaas qalad ku jiraa. Marka hiya weeyaan, hiya fi shaaric. Iqra' akhri oo waqti qor maca dabdi awaakhir kalima. Inta waa shaqalkii. Hada limuxamadin wadaaka likhaalidin, adaa shaqlanaya. Laankaas waxaan nidhi waxbuu jiraa laamu liajli ama laamu lmalakiya weeyaan, waa laam tilmaamaya lahaansho. Wuxuu leeyahay hada limuxamed, kan Maxamed baa iskale, kana Xaamid baa. Liman haadihi? Tani yaa leh? Hadihi liyaasir, tan Yaasir baa iskale. Alxamdu mahad lilahi, Allah baa iskale. Lahaansho tilmaamaysa. Lilaahi alle baa iskale almashriq walmaqrib. Inta waa kalimaat jadiida. Mikwaad baa ka mid ah oo ah feerada. Daraaja waa baaskiilka. Milcaqa waa qaado. Alqidru waa dheri. Albaqaratu waa sac. Alfallaax waa beerqode ama beeraley. Alanf waa sanka. Alfamu waa afka. Aludun waa dhegta. Alyadu waa gacan. Alrijlu waa lug. Ashaayu waa shaha ama. Alumu waa hooyo. Thallaaja waa qaboojiya. Qaxwa waa baasha la iska cabo. Sariican waa dheerayn. Annaafida waa daaqad. Jiddanna waa aad, waa ta'kiid. Darsu saabic baa ka bilaabayna insha Allah ilahay.